Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Tigrayga oo isbuuc kadib dib ugu laabtay Addis Ababa, jamhadda Faano oo dad rayida ku laysay gobolkaasi Amxaarada, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Venezuela iyo Maraykanka. Aan ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka shiray qorshaha shidaalka looga soo saaraya xeebaha dalka ee Turkiga uu ka bilaabi rabo Soomaaliya dhowaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka duuleysa qorshahani ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga ee ku aadan qodista shidaalka Soomaaliya ayaa maanta shir wada tashi ah ku casuuntay wasiirada batroolka iyo kheyraadka macdanta, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolkaasi Banaadir. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddi hoosaadka kheyraadka aqalka sare ee baarlamaanka si loo soo saaro go'aan wadajir ah oo lagu wajahayo qorshahan ku aadan shidaal qodista. Sidoo kale muddada uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa adkeynta wada shaqeynta wasaaradaha, hay'adaha iyo weliba isdhaafsiga xogaha farsamo iyo midda sharciyeedba, iyo sidoo kale isku duwidda dadaalada la xiriira horumarinta iyo maareynta khataraha batroolka iyo wixii la halmaala. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Daahir Shire oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa xoojiyey tallaabada madaxweynaha ee ku aadan shidaal qodista, iyadoo oo howlgalkaasi uu fulin doono Turkiga isagoo horey u sameeyey sahmintii. Waxa uu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh oo ku aadan shidaal qodista dalka, waxaana xukuumadda Dan Qaran ay leedahay qorshe weyn oo ku saabsan soo saarista shidaalka, ayuu yidhi Wasiir Daahir Shire. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dhigis Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si wada jira ugu dhawaaqay go'aanka qodista shidaalka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Istanbul dhowaan. Labada madaxweyne ayaa se shaaca ka qaaday in hawsha qodista shidaalka ay bilaaban doonto sanadkan cusub ee 2026-ka si looga faa'iidaysto kheyraadka Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale Arbacadii ku dhawaaqay in bisha soo socota ee February uu Soomaaliya usoo diri doono markab sameeyo qodista shidaalka si loo fuliyo mashruucii ugu horreeyey ee shidaal iyo gaas qodis ah oo ay dowladda Turkigu ka sameynayso meel ka baxsan dalkeeda. Dhanka kalena, xildhibaanada iyo wasiirada baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ku matala maamulada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo gobolka Awdal ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqooyi bari iyo gobolka Awdal ku kala matala oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa si adag uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee gobolka Awdal iyo deegaanada maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa isku raacay inay waajib tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, aysanna aqbali doonin tallaabo kasta oo la doonayo in lagu kala gooyo. Waxa ay dhaheen: shacabka gobollada waqooyi marnaba kuma heshiinin weligood inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, waana qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Cabdi Qawdhan oo ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag. Dhanka kale, xildhibaan Caashe Koos ayaa si weyn u dhaliishay Somaliland cagajugleynta, caburinta iyo tacdiyada ay ku hayso shacabka gobolka Awdal ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Waxa ay tidhi: madaxda iyo dhaqanka gobolka Awdal waa inay ka dhiidhiyaan caburinta lagu hayo bulshada gobolkaas ee u taagan midnimada. Beesha dhexe ayaase odayaasha deegaanka ku qasabtay gumaysiga iyo inay carruurteenna qaataan calanka Yuhuudda, ayay tiri Caashe Koos. Dhankaas iyo dalka Yaman haddaan aadnana, xukuumadda Sanca ayaa gacanta ku dhigtay caasimadda gobolkaasi Xadrulmowt. Dowladda Yeman Ee taageerada ka haysata Sacuudiga, islamarkaana caalamku aqoonsan yahay, ayaa dib ula wareegtay gacan ku haynta magaalada xeebta ku taalla ee Mukalla, oo caasimada gobolkaasi Xadrulmoode. Magaaladan ayay gacanta ku hayeen xogaga gooni ogoosadka koonfureed oo ay taageerto Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dhulkaasi qabsaday bishii hore. Guulahan deg dega ee dowladdu ay gaartay tan iyo Jamcihii ayaa dib u dhigay guulihii golaha kumeel gaarka ahaa ee koonfurta oo bishii hore dhulkaasi la wareegay, iyagoo oo sheegay inay qabanayaan afti ku saabsan madax bannaanida koonfurta Yemen muddo 2 sano gudahooda. Ciidamadan ay taageerta Sacuudiga ayaa horey ula wareegay goobo muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi Xadrulmowt, oo ah gobol weyn oo xaduud la leh dalkaasi Sacuudi Carabiga. Sacuudiga ayaa toddobaadkii hore duqeeyey dekedda Mukalla, halkaas oo ay sheegeen inay maraakiib laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay gaadiid iyo hubba u geenayeen kooxdaasi koonfurta. Ciidamadaas loo soo gaabiyo STC waxa ay xireen waddooyinka taga Cadan iyo gobollada waqooyi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Kooxdu waxay ka codsatay hogaamiyaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay soo farageliyaan wax ay ku tilmaameen weerarka milatariga Sacuudiga. War-saxaafadeed ay soo saartay kooxdaasi ayaa waxa ay intaasi ku dartay in kooxda Islaamiyiinta ee waqooyiga, gaar ahaana xisbiga Islaax oo qeyb ka ah dowladda ay caalamku aqoonsan tahay, ay bartilmaameedsadeen dadka rayidka ah iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaas. STC waxa ay sanado badan qeyb ka ahayd dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee maamusho koonfurta iyo bariga Yemen, waxaana taageero ay ka helayeen dowladaha Khaliijka oo kasoo horjeeday Xuutiyiinta Yemen. Hogaamiyaha dowladda Yemen waa Rashaad Al Alimiye ayaa sheegay inuu ka codsaday Sacuudi Carabiya inay martigeliso gole lagu xalinayo arrintan ka taagan koonfurta, isagoo intaa ku daray inuu rajeynayo inay tani isku keeni doonto dhammaan kooxaha koonfurta ah ee diidan aragtida maamulkan. Garoonka diyaaradaha ee Cadan, oo ah xarunta ugu weyn ee gaadiidka meel ka baxsan meelaha ay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta, ayaa la xiray tan iyo Khamiistii, kadib markii muran ka dhashay xayiraado cusub oo ay ku dhawaaqday dowladdaasi la aqoonsan yahay, taa oo xayiraad kusoo rogtay duulimaadyadii ka imaanayay Imaaraadka Carabta. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, kooxda Faano ayaa bilowday beegsiga dadka rayidka. Wararka laga helayo gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegaya in kooxda Faano ay ku dileen magaalada Debre Elias ee bariga Gojaam saddex gabdhood oo laba ka mid a ay walaalo ahaayeen, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen dowladda federaalka Itoobiya. Dhacdadan oo ay aada uga argagaxeen shacabka gobolkaas ayay si weyn u hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyey. Gabdhahan oo safar ahaa ayay kooxdu meel dhexe ku qabteen, kuwa oo ay ku laayeen gobolkaas. Mar la weydiiyey qaar ka tirsan kooxdaasi Faano, mar la weydiiyey xubno ka tirsan kooxdaasi Faano sababta ay u laayeen, waxa ay ku sheegeen inay xogtooda horey u hayeen, kuwaasoo u basaasaya dowladda Itoobiya. Faahfaahin intaasi dheer se kama aysan bixin dilka ay dileen gabdhahan. Arrintan ayaa se walaac badan ku beertay shaqaalaha dowladda iyo shacabka gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo aada uga walaacaya kusoo hoos noqoshada kooxda Faano ay dib ugu soo noqdeen shacabka halkii ay la dagaalami lahaayeen dowladda. Marka laga yimaado dhacdadan argagaxale ee ka dhacday bariga Goojaam, kooxda ayaa weli sii wada dagaalada ka dhanka ah ciidamada dowladda, iyagoo weeraro dhowr ah ku qaaday gobolkaasi Amxaarada 48kii saac ee ugu dambeeyey, kuna sheegteen guulo, sida ay ku baahiyeen warbixinno ay soo dhigeen dagaalada ay ku leeyihiin baraha bulshada. Dhanka kalena, madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga ayaa 2 isbuuc kadib dib looga yeeray Addis Ababa oo uu deg deg ku tegay. Tigrayga waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah, kooxda TPLF na waxa ay ku jiraan diyaar garow culus kadib markii dowladda dhexe ay ka go'doomisay dhanka dhaqaalaha kooxda TPLF.
Waxa ay iska soo daba saarayeen fariimo hanjabaado ah oo ay u dirayeen dowladda, iyagoo ku goodinaya inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda Itoobiya haddii aan dib loo fasixin dhaqaalahooda. Haddaba madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga waa Jenaraal Tadesse Werede oo isbuucii hore tegay Addis Ababa kulana la qaatay madaxda ugu sarreeya dalkaasi ayaa mar kale si deg dega ugu laabtay Addis Ababa. Tadesse waxaa lagu wadaa inuu kulamo doceedyo la qaato madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo kala hadlaya xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga iyo in dowladdu ay hoos u dhugato gobolkaasi Tigrayga. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa horey ugu eedeysay kooxdaasi TPLF inay ku jiraan diyaar garow dagaal, islamarkaana ay wadaan abaabulo ka dhan ah dalka, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay colaad horle ka ridayaan dalka, iyagoo weliba ka faa'iideysanayay miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena ka xanibay dhaqaalihii ay ku lahaayeen baanka ganacsiga ee dalkaasi Itoobiya. Cabsi badan ayaase laga qabaa in gobolkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay sii maamuli doonaan dalkaasi Venezuela ilaa laga helayo nabad buuxda. Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu maamuli doono Venezuela ilaa wakti aan ka sameyn karno kala guur awoodeed oo ammaan ah, islamarkaana habboon oo xigmad ku dhisan, ayuu yidhi. Trump ayaana intaasi raaciyey in ciidanka Maraykanku ay weerareen qalcad ciidan oo si weyn loo xoojiyey, taa oo ku taalla bartamaha caasimadda dalkaasi Venezuela, si Maduro sharciga loo horkeeno. Waxaana howlgalkaani uu barbar dhigay howlgalladii ciidan ee horey loogu qaaday dalka Iiraan, oo ay ku jiraan kuwii lala beegsaday bartilmaameedyadii nukliyeerka. Waxaase uu yidhi, ma jiro dal adduunka ah oo gaari kara waxa Ameerika ay sameysay ee ay ku guuleysatay, ayuu yidhi Trump. Waxaana uu sheegay in dhammaan awoodihii ciidanka ee Venezuela laga dhigay kuwo aan waxba qaban karin intii uu weerar ku socday. Wuxuuna kaloo raaciyey in leyrkii magaalada caasimadda la damiyey intii uu howlgalka socday, sababa la xiriira aqoon gaar ah oo ay Ameerika leedahay, ayuu yidhi Trump. Trump waxa uu sheegay in Maduro iyo xaaskiisa labaduba ay hadda wajahayaan cadaaladda Ameerika, isagoo intaa ku daray in dacwad lagaga soo oogay degmada koonfurta New York sababa la xiriira ololaha argagixisada maandooriyaha ee faraha kulul ku haysa dalkaasi kana dhanka muwaadiniinta dalkaasi Maraykanka, sida uu sheegay Trump. Weerarkii Washington ay ku qaaday dalkaasi Venezuela ayaa adduunka oo idil uu hadal hayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la yaab la noqotay sida fudud ee gacanta loogu dhigay madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro, kaas oo hadda ah maxbuus u garba duuban dowladdaasi Maraykanka. Waxaana taliyaha militariga ee dalkaasi Venezuela uu sheegay in ay iska difaaci doonaan waxa uu ugu yeeray cadow, isagoo oo sheegay in heegan sare la geliyey ciidamada militariga ee dalkaasi Venezuela. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan cusub ee Venezuela iyo Maraykanka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.